Asalaamu calaykum. Maanta waxaan qaadanaynaa 40 daily use sentences, English to Somali ayaan qaadanaynaa. 40 jumladood oo sida joogtada loo isticmaalo ayaan qaadanaynaa maanta. Waa jumlada aada u muhiim ah, marka asxaabta iyo familka dhammaan ha la wadaago si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad u baahan tahay barashada luqadda Englishka iyo far Soomaaliga, waa diyaar. Haddii qoraalku kuu adiga kicinta hingaada qoraalka farta Soomaaliga, Englishka, sidoo kale barashada luqadda Englishka, heerka aad maraysid intaba waa diyaar. Maalmaha casharada aan bixiyo waa Isniinta ilaa Jimcaha. Haddii aad u baahan tahay barashada luqadda Englishka, number commentiga yaala igala soo xiriir, ama Instagramkayga ayaa commentiga yaalo, Instagramka igala soo xiriir insha Allah. Don't waste, ha iga lumin, my time, waqtigayga. Don't waste, ha iga lumin ama ha iga wasaqayn, my time, waqtigayga. Give me, isii, a chance, fursad isii. Give me, isii, a chance, fursad. Fursad isii. Qofka hadduu qaladkiisa badan yahay, wuxuu ku leeyahay "Give me a chance", fursad isii. I need, waxaan u baahanahay, a time, waqti. I need, waxaan u baahanahay, a time, waqti. Let us meet tonight. Let us meet, aan kulanno, tonight, caawa. Let us meet, aan kulanno. Us waxaa laga wadaa inaga. Okay, let us meet, aan kulanno anaga, tonight, caawa. I don't have, ma hayo, time, waqti, tonight, caawa. I don't have, ma hayo, time, waqti, tonight, caawa. Caawa waqti ma hayo. Haddii aad busy tahay, qofka sidaas ku leedahay. Okay. I don't want, ma rabo, to see, inaan arko, your face, wejigayga. I don't want, ma rabo, to see, inaan arko, your face, wejigaaga. Your face waxaa waaye wejigaaga. I don't want waxaa ma doonayo ama ma rabo, to see, inaan arko, your face, wejigaaga. Call me back, igu soo celi. Call me back, igu soo celi. Who are you? Yaa tahay adiga? Who are you? Yaa tahay adiga? Qof maa tahay? I am Cabdi, waxaan ahay Cabdi. Haddii aad Xaliimo tahay, "I am Xaliima" ayaa leedahay. Magacaad tahay ayaa gashanaysa halkaas. Tell me, ii sheeg, who you are, qofkaa tahay. Tell me, ii sheeg, who you are, qofka aad tahay. I don't know you, kuma garanayo. I don't know you, kuma aqaano, macnaha kuma garanayo. Who gave you, yaa ku siiyey ama yaa ku soo siiyey, my number, numberkayga? Qof aadan garanin baa WhatsAppka la soo hadlay, marka waxaad leedahay, "Who gave you my number?" Yaa ku soo siiyey numberkayga? Can I call you now? Ma ku soo wici karaa hadda? Can I call you now? Ma ku soo wici karaa hadda? I am busy, busy baan ahay, mashquul baan ahay macnaha. I am busy, waxaan ahay busy ama mashquul. Haddii aadan busy ahayn waad sheegaysaa, "I am not busy" ayaa leedahay. Don't call me, ha isoo wicin. Ruux ama qof hadduu taleefanka kugu soo celiyo, "Don't call me" ayaad u qoraysaa. Don't call me, ha isoo wicin. Don't annoy me, ha iga xanaajin. Hadduu call kugu soo celiyo ama kaa xanaajiyo, don't call, waxaa leedahay "Don't annoy me", ha iga xanaajin. Okay, hadduu call kugu soo celiyo waxaa leedahay "Don't call me", ha isoo wicin. Don't call me waxaa waaye ha isoo wicin. Don't annoy me na ha iga xanaajin. Annoy waxaa waaye ka xanaajin ama caraysiin, inuu qof kale kaa caraysiiyo ama kaa xanaajiyo. Don't annoy me, ha iga xanaajin. I don't have a time, ma hayo waqti. I don't have a time, waqti ma hayo macnaha. Waqti hadaad yihiin waxaa leedahay "I don't have a time", waqti ma hayo. Are you tired? Ma daalan tahay? Are you tired? Ma daalan tahay? Are you sure? Ma hubtaa? Are you sure? Ma hubtaa? Are you thirsty? Ma ooman tahay? Are you thirsty? Ma ooman tahay? Qofka hadduu ooman yahay ama haraadsan yahay, ma haraadsan tahay waa la dhihi karaa. Soomaaliga ayaa iska tiro badan. Are you thirsty? Ma ooman tahay ama ma haraadsan tahay? What is that? Kaas waa maxay? Hal shay oo kaa fog waxaa leedahay, "What is that?" Kaas waa maxay? That is my phone. Kaas waa taleefankayga. That is my phone.
Kaasi waa taleefankayga. What is this? Kan waa maxay? What is this? Kani waa maxay ama kan maxaa waaye? This is my book. Kani waa buuggayga. This is, kani waa, my book, buuggayga. Is this your pen? Kani qalinkaaga miyaa? Is this, kani, your pen, ma qalinkaagi baa? Qalinkaaga miyaa? Haddii is-ta soo hormarto, hadalka wuxuu isku bedelayaa su-aal. Is this your pen? Kani ma qalinkaagi baa? No, maya. It is not, ma aha, my pen, qalinkayga. It is not, no, maya. It is not my pen, maya, qalinkayga ma ah, qalinkayga ma ah. Thank you, mahadsanid. You are welcome, soo dhowow. Qof hadduu "thank you" ku dhaho, waa inaad tirahdaa "You are welcome." Ma kala harta marka. Thank you, you are welcome, mahadsanid, soo dhowow ama adigaa mudan. Shut up, aamus. Shut up waa aamus. Qofka hadduu warka badiyo, "Shut up" ayaa leedahay, aamus. I hope so, waxaan rajeynayaa sidaa. I hope so, waxaan rajeynayaa sidaas. Don't talk, ha hadlin. Don't talk, ha hadlin. I know, waan ogahay, you can do it, inaad samayn karto. I know, waan ogahay, you can do it, inaad samayn karto. What happened to you? Maxaa kugu dhacay? What happened to you? Maxaa kugu dhacay? Qofka haddii aad sidaa ku garanaysa maan si kala noqdo, waxaa leedahay "What happened to you?" Haddaa wejigiisa muruga ka dareento, haddaad fahmi weysa macnaha qofki inuu khushuucsan yahay oo kaleeto, haddaa markay aragtid, waxaa leedahay "What happened to you?" Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? I want, waxaan rabaa, to be, inaan noqdo, like you, sidaadoo kale. I want to be like you, waxaan rabaa sidaadoo kale inaan noqdo ama sidaadoo kale inaan noqdo. Qofka hadduu kaa wanaagsan ujeedid ayaa macnaha kaga dayanaysaa. Marka I want to be like you, waxaan rabaa inaan noqdo sidaadoo kale. You are so cute, aad baad u qurux badan tahay. You are so cute, aad baad u qurux badan tahay. What do you do? Maxaad qabataa? What do you do? Maxaad qabataa? Qof hadda ku dhaha "What do you do?" Maxaa qabataa? I am a teacher. I am a student. I am, qof wuxuu yuu sheegaa markaas, waxaan ahay macallin, waxaan arday. Okay, marka qofba wuxuu yahay ayuu sheegayaa. Don't talk to me, ha ila hadlin. Don't talk to me, ha ila hadlin. Don't go, ha bixin. Don't go, ha bixin. Don't do it, ha samayn. Don't do it, ha samayn. Qof wax qalda sameyna leedahay, "Don't do it," ha samayn. Okay. Give me money, lacag isii. Give me money, lacag isii. Qofka lacagta aad ka heli karto leedahay, "Give me money," lacag isii. What are you doing? Maxaad sameynaysaa? What are you doing? Maxaad qabanaysaa? Maxaad sameynaysaa? Qofkii wuxuu ku leeyahay marka "Nothing," waxba. Nothing waa waxba. Read, akhri, the lesson, cashirka. Read waa akhri, the lesson, cashirka. Write waa qor, the lesson, cashirka. Write, W marka waa silent, lama sheegayo. Write waa qor, the lesson, cashirka. Marka haddaa cashirka maalin walba qortid, akhrisid, Englishkana si fiican aad fahmaysaa, waana ku hadlaysaa. Jumladahana waa inaa isticmaashaan. Haddii aad u baahan tahay barashada luuqadda Englishkana, sida hore idinkugu soo sheegay, numberka commentiga yaalo ha laigala soo xiriiro. Commentiga waxaan soo dhigayaa Instagramkayga ama numberkayga. Marka kii kuu fudud, insha Allah, igala soo xiriir. Maalmaha casharada bixiyana waa Isniinta ilaa Jimcaha. Haddii aad u baahan tahay barashada luuqadda Englishka, bilow, dhexe iyo sarabo, barashada farta Soomaaliga haddii ku dhibayo, akhriska iyo qoraalka, marka inta waa diyaar. Marka qofkii u baahan, numberkaas commentiga yaala ha igala soo xiriiro.